Ilaahay gobolka City ha bashbasheeyo, ha badhaadheeyo. Ilaahay dhawaaqooga mid ha ka dhigo. Ilaahay gacantooda mid ha ka dhigo. Gebigoo waxaan leeyahay goocasheedu Goocasheedu.
Tiraran. Tiraran.
Goocasheedu.
Tararan.
Goocasheedu.
Tiraran.
Goocasheedu ma fiicne may gubay jacayl.
Geesood, soo dhawow, galab wanaagsan, kuna soo dhawow Waaruf TV.
Ahla wasahla, waan dhowahay, waan dhowahay walaalkay. Waan kusoo salaamay Jalaale Cali, Waaruf TV-na kusoo dhowahay.
Geesood, salaan kadib, Geesood waa kuma?
Ahla wasahlan. Geesood waxaa weejin waxaan ahay fanaan reer Jabuutiya. Waxaan dhashay aan 81-kii sanadka markuu ahaa. Aan faka waxaan galay anoo 19 jir, aan labadii kumaan galay. Waxaan ku biiray kooxda qaran, kooxda xisbiga dalka maamula iyo kooxda maxaa kooxdaas ah kooxda Karmars. Waa kaas ayaan ku biiray. Ilaa joogayna waan ku jiraa. Waxaana ku jiraa 22 sano.
Muddo 22 sano ayaad saxada fanka ku jirtaa.
Saxada fanka ku jiraa waa kaa.
Geesood, dabcan dee marka Geesood la maqlo, dadku waxay soo xasuusanayaan aabe iyo adeere iyo weliba sidoo kale bahday kale fanka. Sababaha marka laga yimaado dabcan qoyskaad ka soo jeedid ay bahda fanka yihiin, marka laga yimaado, sababo kaloo fanka aad ugu biirta ma jirtaa?
Maya, dee anu waan hidda socdaa. Waan iska hidda socdaa. Waa kaa.
Bal waxaan jecel lahay marka hore hees asxaabta ku xidhan barta Waaruf TV ay si gaara inooga codsadeen inaan marka hore dabcan barnaamijkan ku furno oo odhanayso "Geesigii jire".
Gabadhiyo wiil gacaaliyo xigaal geesigii haye ee ku garaye garab jooga baa ahoy hurdada game ani way gelgelin waxaan guurayeen gucla orayeen ku godo noqdeen gullow allo galadlow ilaah aadunoo gargaar oo gacanna sii. Janaalow, heeska taariikhdiisa kaga sheekayni.
Waa tahay.
Heeska waxaa adeeros Ismaaciil Buux baa le, Sax Boqor baa le. Wuxuu ku qaaday 68-kii waktigii gumaysiga oo Faransiisku baroorsaday doorashadii dhacday ayuu heeska qaaday ahayd. Waana heeskii lagu musaafiriyey Dikhil lagu tuuray weeyaan. Waa kaa.
Gabadhiyo wiil gacaaliyo xigaal geesigii haye ee ku gare garab jooga baaway hurdada gam'e ani way gelgelin waxaan guuraye guclaroorayee ku godo noqdee ani way gelgelin waxaan guuraye guclaroorayee ku godo noqdee gullow allow galadlo.
Dabcan waa hees taariikh leh, Allah u naxariista ayaan leenahay. Aad baanad u mahadsan tahay. Dabcan codkaagii macaanaa oo jalaq ka siisay qaar badan oo dhegeystayaasha ka mid ay dhegtahay soo riixayaan baan filaya. Waxaa jirto hees kale oo aabesna lahaa oo ahayd "Asliyey Ubaxey", oo dabcan adiguna gadaal dib aad usoo qaaday.
Waan heeska ugu jeclahay, laa ilaaha illa Allah, haye.
Heestaas riwaayadii ku jirtay, Allah u naxariistay, Gaafana ku jiray, Caasho Besleydna ay ku jirtay dabcan. Haa.
2004-tii baad orantaa.
Haa, heestaas dabcan in badan markaan riwaayaddaa maqlaba heestaasaan soo xasuustaa oo si qiira laad u qaadaysid oo dabcan aan sire.
Moogtay ubaxey martibaynu nahayoon kaloo lilmayne, moogtay arwaaxdeena wabuura meelo kala banmayne, moogtay ubaxey anna awadaba.
Lailmaynaya.
Casliya yubaxey indhahayga deeqday tiyadeeganayay.
Moogtay arwaaxdeena wabuura meelo kala manmayne, moogtay ubaaxay annaa wadaba eedaadayaaye.
Allah yacizak. Ee Geesood Xamar Qoodh iyo weliba sidoo kale heestii Ubax. Waxaan kusii soconaynaa isla heesaha iyo weliba sidoo kale fankaaga. Riwaayadaha, balse isku tihiin dhinaca riwaayadaha?
Riwaayadaha dee waan riwaayado badan ka soo qayb galay, laakiin xagga majaajiladan iska yar diidaayo, xagga heesaha kaga jira riwaayadaha. Xagga majaajilada isku yar fiicnayn.
Waan gartay. Bal dhinaca jacaylka sida isku tihiin, kula kaftama galabta.
Aabbaha jacaylkaan ahay.
U tixtiixaa baa ninkaasi maqla, u tixtiixaa.
Aabbaha jacaylkaan ahay, haa.
Bal qisooyin jacayl oo kusoo maray dee kolley, maadaama nin aabbaha hadda tahay, dee saa usii Fiqi mayne, qisooyin jacayl oo kusoo maray ood xasatid.
Wallaahi jacayl isoo maro, hees aan jacayl u qaaday xaaskayga hore, xaaskayga koowaad way jirtay. Wadi deeqdayo dunidaba dhammaan inta dumar ku nool adan ka doonaya, herayow herayow heroy haduuba dube waa kaa. Heeska waxaan u qaaday xaaskayga koowaad oo saddex awlaada ila, maasha Allah. Xaaska labaad baan u soo wadaa.
Maasha Allah. Xaaska labaad ma soo socotaa?
Waa la soo wadaa haade. Waxa guubay nafaydi iga qaaday wanaagi kuwii gaabay naftoodii Duniyada agoodiyo axadigiinu bayn absigaygi
Allah. Tirarantantan. Dirarantantan.
Gebi boysa gocasheedu Gocasheedu.
Tiraran. Tiraran.
Gocasheedu.
Tararan.
Gocasheedu.
Tiraran.
Gocasheedu ma fiile may gubay jacayl.
Gobolkii City iyo galbeedkii markay dee ninkii Geesood maqlaan, talow muxuu noo soo wadaa bay leeyihiin. Maxaad leedahay?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, soo socdaa, soo socdaa. Keligay maahayn, anoo guriga dhagahayga sitaa soo socda, insha Allah. Waa kaa.
Waa tahay. Geesood, waxaan ku noqon doonaa heesaha aabe Allah u naxariiste, laba heesood oo kale oo aan aad u jecelahay, laga yaabaad dhegeystayaashu inay aad u jecel yihiin, ayaan soo qaban doonaa heesta Daawada Dakhil Taalla iyo weliba sidoo kale heestii Dhooley La'aanta.
Ma gartee, waa hees taariikha weeyaan. Maasha Allah. Waa hees dhinac qayb weyn kaga jirta fanka Jabuuti weeyaan. Waa Heeska midnimada la yidhahdaa heeska.
Heesta Dakhil.
Haa, heeska midnimada Jabuuti baa la yidhahaa. Waa kaa kuu qaadi.
Haye.
Wanigii deganaaye dowga toosan niqiine, niyadoo iiga duusha u dadaalay naftaydo, dowada dikhiltalla wadka oonan idaarin, waana dayni karaynoon, waan duulayaaye dadyahow salaama, wadka oonan idaalin, waana dayni karaynoon, waan duulayaaye dadyahow salaama.
Waanigii degenaaye duuni aanan ogayne, martabayshu iqaada dabka laygu istaadho, dawada dikhiltalla wadka oonan idaarin, waanan dayni karayno, waan duulayaaye salaama, wadka oonan idaarin.
Waa kaa janaalow.
Waxaan jeclaa weliba inaad noo sii raacisay heestii Dhool.
Ayayay, hey, marxaba. Hees karimka wuxuu ahaa Axmed Qoor buu ahaa. Doolna Cabdi Axmed Qoor baa le. Allah wada naxariisto.
Allah u naxariisto dhammaantood.
Dhabarkayo laabtiyo dhinaca wadnahabaad damac kululku beerto, dhawaca ban qabaaye, dholay la'aanta dhulka ila wareego, cirka i dhawaaqo, ka dhowrsan maaye, awada dhalashadeeniyo dhiigeena eego, dhibaatadan ihaysa dholay iga dhaqaale.
Heesta ugu dambeyso aan ugu talagalin barnaamijkan ku saafmeero, hees qiimale qaayale dabcan bulshada Jabuuti oo aad heestii gardarada shisheeyaha weeyaan, oo dabcan hees aad u qiimo badan.
Gaashaanle taariikhdiisa haddaan ka sheekeeyo, waa haliyey qaran, waa shahiid qaran weeyaan. Waa waxaa la yidhaha waa patriot, waxaa weejin waa daljire, daljiru ahaa, daljire. Allahu naxariisto. Waa kaas calanku u dhintay, ciiduu dhintay, Ilahi naxariisna ka hor isagii intii calanku u salgantay Allahu naxariisto ayaan leehay. Heeskaan ii qaaday waa rufay, iga dhegeysta janaalow. Waa tii guyal badan garashada ilaahiyo kabla noqotay raganimeen godlanayna maydke gardarrada shisheeya nin gurgurta mooye waa tan garooduneen taagagilani weyne ayaa gibiishi naga rogay ninkii ganay danaystaha ama dumiyey gaabigii lagu soo gabani jiray Gaashaale inuu yahay, Gaashaale inuu yahay, maacid baana gaaran isagana gabood bay garbadubu ku taagteen gataal caafimaadow maadigeeriyoonine wixii kula gudboona waad gudatay adiguye andakay gar nagu tahay guri inaan yagyeeloon kuwa soo gurguurani Gaashaale lagu baro, Gaashaale lagu. Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto.
Allah naxariisto, Allah naxariisto. Waa dabcan hees qiimo badan qaayale, dabcan qof walba qalbigiisa taabanaysa heestaasi. Allah u naxariista ayaan leenahay, waa hees lama ilaawaana.
Amiin.
Geesood, inta badan dadku waxay yidhahdeen Geesood waddankii kama baxo, qurbo shisheeye, waddamo shisheeye kama soo dhaantayo, ma tego dalkiisii hooya iyo ciiddiisii dabcan uu gaarkaaya. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi de nin dalka jecel ma dalka nin jecel ma yihi. Waddankayga ku qanacsanahay dee maada waan dhoofay ugu dambeys anigii Yurubta tegey, ma fahantay? Ilaa iyo Denmark anigii tegey ee soo bandhigay, waan soo noqday dee. Lama huraan waa caws jilaal.
Lama huraan waa caws jilaal.
Ha, waa ka.
Bal fanka Jabuuti ka waran, bal fanka Jabuuti, riwaayadihii badnaa marka hadda waxaad moodaa in meesha ay kasii baxayaan, laakiin jiil cusub hadda ay soo kaceen. Bal xaaladda fanka Jabuuti ka waran.
Wallahi fanka Jabuuti waa run, aan waqti waxaa jirtay, ma fahantay? Horta waxaa weeye waxaan waa teknolojiyadda weeyaan iyo casriyeynta weeyaan. Waagii riwaayadaha la dhigayey ee ragga musicianku waxaa la dhahaa afka Faransiga waxaa la dhahaa orchester baa la dhahaa. Orchester kii gitaarka solo tumayey, kii gitaar baaska tumayey, kii tumayey maxaa la dhahaa batriga, kii tumayey saxophoneka, kii tumayey orgiga. Waxaa markaa riwaayad baa la jilayay. Wixii wuxuu kusoo biya shubtay biyaano yaroo wixiiba lagu wada shubay. Dee dadkuna waa iska caajisiin oo nin walba hadda biyaanogii muu ka raacay heese yaroo maxaa dahane show iyo heese yaroo doorfu tunto saabir riwaayadihii, maa fahantay? Hawada ugaar baxeen si kale ma ahayn, laakiin waxaan ku wadnay imka insha Allah inay riwaayadihii hawada kusoo noqdaan, waa kaa.
Waa tay. Fanka ad heer intee leed inaad ka gaadhay rabtaa? Xageed inaad ka gaadha rabtaa fanka?
Wallaahi fanka waa dee anuu nin iska siyaasi baan ahay, nima meel ku fiican yahay. Fankii dee intii waan soo waday, intii aan soo wadi lahaa waan soo waday. Dhinac fiicanna waan ka soo galay, si fiican waan usoo matelay ilaa iyo maxaa Carabaha, Yurubta, ilaa iyo Shiinaha, intaaba waan soo bandhignay. Maray noqoto ciyaar dhaqameedii, mar heesa noqotoba, 22-kaa sano meel alxamdulillah fela awan waan ka gaaray, alxamdulillah waan ka gaaray.
Ma meel kale aad socotaa marka waa fanka hayn hadda?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, wixii maqan Ilaahay baa garan. Ee saan doonay muraadkayga waa kaa.
Waxaad leedahay fanka ka baxo, dhan kale u janjeersa ama dhinaca siyaasadda u biir, ku biir miya?
May, fankii waan ku jirayaa.
Hey.
Fankii waan ku jirayaa sala Hadde dhinac waan yar badanahay, dhinac waan yar badanay, faham.
Hey. Xagga siya waa tahay.
Waxaan iloobay. Shalay waxay ahayd anniversarkii madaxweyne ahayd.
Xuska dhalashadii dhalashadii madaxweynaha.
madaxweynaha dhalashadii Madaxweynaheed, haa. Markaan yaroo madaxweynaha u qaadayaa.
Dabcan waan soo dhaweynaynaa.
Waa kaa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mr. President. Happy birthday to you. Waa kaa.
Hambalyo ayaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dabcan shalay toole dhalashadiisii ahayd. Bal xaaladda Jabuuti hadda ka waran bal.
Dhulku waa nabad, waa nabad, waa nabad, alxamdulilah. Meesha dalibax baa jooga. Waa ka, dhulku waa nabad. Waa ka.
Geeso.
Caafaddu waxay leedahay aabbay leedahay. Dalkuna aabbuu leeyahay. Jabuuti aabbo qoraataa jira. Aabbuhuna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ka.